Odayaasha waxgaradka, xildhibaanada, xeerbeegtida iyo madaxda deegaanka Geerisa warkan ka soo yeedhay waa mid walaaciisa wata, waxaana ay ka dhawaajiyeen in abaartu ay tahay mid weli haysata qaybo badan oo ka mid ah degmada Lughaya. Sidaasi oo kalena roobabkii karanta ahaa ee u dambeeyey ee teelteelka u daayay aanay deegaanka wax nafci ah kusoo kordhin kuleylka cimiladaasi kululaanaya aawadeed. Waqti gurmadka abaarta ah ee soo gaadhay deegaamadaasi uu yahay mid fara ku tiris ah, waa siday hadalka u dhigeen. Dadkuna ay su'aal iska weydiinayaan waxa ay ku howlan yihiin guddidii abaaraha ee gobolka Awdal, oo ay sheegeen inaanay haba yaraatee si dhab ah uga howlgelin ukuurgalka xaaladda abaarta baahsan ee ka jirta degmada Lughaya. Waxaana haldoorkaasi kala duwan oo xaaladda iftiiminaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Mahad Ilaahay baa iska leh halkan isku keenay. Alxamdulilaah, Ilahay baa mahadda iska leh. Bishu maanta waxaa weeye waa 29 bishii sideedaad 2025-ka. Halkan waxaan baaq u jeedinaynaa annaga oo halkan Geerisa joogna, odayaashii iyo waxgaradkii, aqoon-yahankii, dhammaan xildhibaanadii, annagoo halkan ku dhan waxaan baaq u jeedinaynaa xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddida abaaraha. Waxaan baaq u jeedinaynaa in magaalada Geerisa ilaa Lughaya abaartii weli sida ay tahay oo cawlkiina dhimanayo oo la og yahay. Roobka la sheegayana annagu ma hayno, waayo waxa weye dee waa daruuro oo dhulkaas yar dul marmarmaraan. Waxaan leenahay guddida abaaraha ee halkaa la sheegayo annagu weli maan arag, Geersana ma inooguma iman. Waxaa weeyaan waxaan leenahay nimankaa muxuu ahaa guddida abaaraha waa inay maaragtay si deg dega dadkooga u arkaan, waddanka arkaan, xoolaha arkaan oo halkan yimaadiin. Laakiin halkaa hadday waxbaan gaadhsiinay, waxba may gaadhsiinta kuwaas. Walaahi sidaa ka daayaan leenahay. Waxaa weeyaan assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkani maanta aan joogno waa magaalada Geersa. Anigoo ah Xildhibaan Mooge Cabdilaahi Xasan, shirkayagani jaraa'id waxa uu daaran yahay baaq aan u dirayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqaasi waxa uu yahay sidii horeyba loo ogaa abaarihii ka dhacay gobollada Awdal iyo Selel, gaar ahaan degmada Lughaya iyo degmada Saylac. Abaartii ka dhacday waa la og yahay. Ilaahay baan raxmaadka weydiisanaynaa inuu inoo kordhiyo, laakiin roobku kii lagu raysanayay weli ma joogo. Waa bokoolli bokoolli, meel meel buu ku da'ay, kiina hanfi iyo kuleylunbaa leef. Banka Garayaad meesha la yidhaahdee Ceelgaal iyo Geerso u dhaxaysa iyuu roobku ku da iyuu daruura marmareen. Hadday marmareen, aasowgii baa aasay dadkii. Halkaabuu iskugu tegey wixii deegaanka ahaay. Hadduu iskugu tegey, wax biyadhaamisa looma yeelan. Xooluhu waa hoomo oo ma soo aroori karayaan. Taasi waa kow. Ta kale, gurmad hagaagsan oo weli ka yimid xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ka tirsannahay ma jiro. Raashinkii Jabuuti ka yimid oo 5,000 oo qoys ahaabaa degmada Lughaya soo galay, kaabaa dhibic dhibic u gaadhay. Laakiin wax xagga sare ka yimiday oo guddi abaareed oo heer goboli ay hor socoto ayaan dhaweyd Boorama intay ku hadleen meel roob ku da'ayuu qabow iyo yidhahdeen 50% waan gaadhsiinay dadka deegaanada. Xukuumadda waxaanu leenahay dad waxani waxa uu ku yimiday gurmadka laga keenay, amba koonfur ha ahaato amba Imaaraadka Carabta ha ahaatee, baaqii madaxweynuhu diray ee adduunyada iminka soo gashay aanu ognahay harar la soo gaadhsiiyaan leenahay dadka ku dhaqan deegaanada ee xoola dhaqatada ah ee nafaqa darradu dishay, ee ubadkii wax buskuda, wax nafaqa ah, wax kiniina, wax dawo ah aan loo keenin. Dadkiibaa hadhay sidii hoomaha. Dad hadhay ayaa arkay. Dadkiibaa hadhay oo iyagoo qoslaya la sheegay oo dariiqyada ku hadhay iyo cawshii. Waxaanu leenahay walaalahayow, madaxweyne ku-xigeenka waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo gaadho deegaanada, dadkana ha loo keeno gurmadkii ay lahaayeen. Hadalkaygu intaabuu ka eegyahay, odayadan u telminaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaan salaamayaa xukuumadda Somaliland, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, qarannimada, ciidamada, dhammaantood waan salaamayaa. Intaa kadib waxaan ka hadlaynaa waxa weeye abaarihii ka dhacay xeebaha Somaliland ka dhacay ee caalamku wada maqalay. Sidiinba u tahay abaartii, sidiinba dadkii abaartu haysataa. Lama odhan karo waxbaan siinay iyo cunta waxma siinay, lama odhan karo. Dhiig joojin baan aragnay, ma arag wax kale. Dee dhulka waxaa u qaybsan guddiga abaaraha.
Joogta Boorama ee iyagoo meel qabo wax ku duubay inta badan waan gaarsiinay leh, yayna been sheegin. Waa waxay ku shaqaysanayaan baan umalayna waxaas. Ha arkaan xeebaha ummadda taala, ha arkaan. Roobna ma di'in oo roob la sheegay kuma di'in. Abaarihiina sidii bu haystaan, biyo dhaamistii meel daruur yaro xun baa ku xiintay, dadkii iskugu tegey haraad baa ku laayay haddana oo Geersiya u dhaxaysa Ceelgaal. Biyo u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin. Waxaan leenahay waa dawladdu weli waxba kama hayna, hana soo gaadho, ummadda ha soo gaadho. Abaarihiina sidii unbay yihiin, wax iska beddelay male, yaa been la sheegin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Horta Ilaahay baa horta in la baryo mudan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo furto abaartaa. Hase ahaatee dee deegaanada ay abaartu ku dhacday guud ahaan waa gobolka Awdal, gaar ahaanna waa labada degme ee degmada Saylac iyo degmada Lughaya. Xaaladdii abaareed sidii bay weli uga taagantahay. Weli wax waxna soo gaarsiiya dowladda jaarka aan nahay ee Jabuuti ayaa jirta. Kaasi taana waan uga mahadnaqaynaa oo waxaanu leenahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisaba waad mahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeyey wax weli aanu aragnay ma jirto, hadday haayado tahay iyo hadday dowlad tahayba. Waxaan kaloo maxay halkan uga mahadnaqaynaa Camuud Foundation, hay'addaasoo iyaduna nala soo gaadhay dhiig waxoogaa dhiig joojina oo si fiicanna noo siisay. Waxaan kaloo oon yar duraynaa guddida abaaraha ee heer gobol. Guddida abaaraha ee heer gobol waxaan isnidhaahnaa niyo maalinta dadka dad gaara ay balaayo ku dhacdo uunba iyaguna kiish tashaan. Weli xaaladda deegaanadaasi abaartu ay ka dhacday indhaha may soo saarin. Maalin dhoweedna waxaa la sheegayaa inay yidhaahdeen 50% waanu gaadhsiinay dadkii abaaruhu ku dhaceen wixii lanoogu dhiibay. Habeen kasta iyo maalin kastana waxbay la wareegaan oo deeq la soo gaadhsiiyey iyay ka guddoomaan. Welina haddaanu nahay labadaa degmee, degmada Lughaya iyo degmada Saylac, waxaan ka haynaay ma jirto. Waxaan baaqu diraynaa guddoomiyaha abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenku dib u eegis ha ku sameeyaan leenahay guddida gobolka Awdal ee abaaraha. Madaxweynahana waxaanu leenahay madaxweyne, halkii ku habboon wixii deeqa ha la gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bal waxa weeyaan horta Ilaah weyna waaxid, Ilaah weyna waaxidka mahadleh. Mahadle labaadna waxaa iska leh dadweynaha maanta halkan ku soo ururay ee uqaasha iyo xildhibaanadaba leh ee ka diraya baaqa beeshooda haraadka u dhimanaysa. Maxaanku idhahaa, roobkii da'ayna bananka markuu biyaha ku yar sheersheeriyey dadka hantida kula yaacay haraadka ku laynayo. War wax walba waxaa ugu xun biyo. Dadka in biyo dhaamis lala gaadho oo loo soo gurmado ayay u baahan yihiin. Waxaanse leenahay war gacan bilaadan Maxamed Dhargisee, Ilaahigayow, Ilaahu deeqdaadina lala soo gaadh baan leenahay. Ilaahu deeqdaadina lala soo gaadh baan leenahay. Ilaahu deeqdaadina lala soo gaadh. Ilaahu raxmaddan maraqa nooga furo noo daroori. Ilaahu tulka caam yeeshaan ku weydiisanay.